Hay-adda Camuud Foundation ee caalamiga ah ayaa maanta deeq dawaa u qaybisay isbitaallada degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo isbitaalka Boorama. Dawadaasi oo aad u tiro badnayd ayaa hay-adda Camuud Foundation waxa ay la kaashatay hay-adda Relief Islamic ee ka howlgasha deegaanada dalka Maraykanka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Doctor Maxamuud Faarax Cigaal.
Marka annaku haddaan nahay Camuud Foundation iyo another organization la yidhaha United Muslim Relief, waa markii ama saddexaad ama markii afraad in alaab ama qalab ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Waxaasina wax ka yimiday weeyi dad walaalahiina oo muslimiina oo muxsiniina oo inaga damqaday. Laakiinse alaabtaa 6da milyan iyo dheeraadkaa haddaan 100 ku helnay, abaal baan ku qabnaa. Markaa in dadka la wacyigeliyo dibad iyo gudaba, horta number one inaku inaan iscaawino.
Waxaa nasiib wanaag noqotay in cusbitaalada ay joogaan agaasimayaashoodu lagu wareejinayo daawooyin qiimo leh oo ay soo bixiyeen muslimiinta ku dhaqan qaaradda America, gaar ahaana dalka Maraykanka, oo ay ugu soo deeqeen walaalahooga baahan in daawo ahaan loo siiyo, bilaashna loogu maaragtay loogu qaybiyo.
Ka Boorama hosbitaal ahaan, waan ognahay waxtarka weyn ee Camuud Foundation u hayso waddanka. Odhanna mayno intan bay ku joogi doonaani, step kale oo codsi aanu inii gudbinayna.
Waan uga mahadnaqayaa Muslim Relief oo soo ururisay ama ku deeqday dawooyinkan maanta halkan aynu u joogno, iyo hay-adda Camuud Foundation oo iyaduna ina soo gaadhsiisay oo inagu soo sintay dawooyinka.
Anigoo kolley ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, waxaa annaga muhiim noo ah oo mahad weynna aan uga haynaa qaybihii kala duwanaa ee na soo gaadhsiiyey dawadan. Waa mid baahi mugle loo qabay weeyaan. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa walaalaha kala duwan, waanan ku dhiirigelinaynaa intaa iyo inka badanba sidii loo heli lahaa.
Waxaan horta anu si gaara aan halkan uga sheegaya waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation oo runtii markii afraad iminka inta aan joognay wasaaradda sanadkan gudihiisa, waa markii afraad ay keenaan daawooyin tayo leh iyo qalab oo markii hore loo qaybiyey gobollada bariga aan u qaybinay laba jeero hore.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka, in maanta aan ka ahaano markhaati wareejintan daawadan qiimaha badan. Runtii Camuud Foundationna xafiiska gobolka aad buu uga warhayaa in ay tahay hay-ad ballaaran oo kala qayb qaadatay inta badan xafiiska iyo gobolkaba waxyaabaha mataqaanaa horumarka ah.
Deeqdanna maaha intii ugu horraysay ee hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiiso isbitaallada kala duwan ee ka howlgala dalka Somaliland, waxaanay qayb weyn ka qaadataa taakulaynta iyo u gargaaridda dadka masaakiinta ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.